Degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex, waa degmada ugu baaxadda weyn. Meeshan Badar Wanaag la yidhaahna, markii Hargeysa laga reebo, waa meesha ugu magac weyn. Lamber 27 baa la odhan jiray marka hawsta la ciyaarayo, lambarrada la dhigayo 27 marka la mariyo, 27 Badar Wanaag baa la odhan jiray. Waa meeshii ay ku baxday sheekadii Jubbayaa gubay, halkay ka dhacdayna halkan bay ahayd. Beder Wanaag waa meel magacyadaa leh oo facaa leh. Markaanu soo baxaynaanu su-aali weydiiyey Siciid Sulub la yidhaahdo, wuxuu yidhi: markaad Salaxley joogto waa adigii faaniya lahaa, hooyadii baa lagu halaysay, markaad joogto halkanna maxaad odhan doontaa? Ninka halkaas soo fadhiya Farxaan la yidhaha iyo aniga aabbahay laba walaalaha kala dhowr habarwadaagu weeyaan. Halkanna aniga aabbahay wuxuu odhan jiray: haddaan Isxaaq jirin mabaanaan jirin, oo caalim bay dhaleen. Markaa Saciid Sulubow, taana ku biyo cab, haddaba meel walba anaa leh. Badar Wanaag iyo reerka dega la ysaga sheekayn maayo. Haddii cidi nabad maskaxdeeda ka keento, waa reerka lambarkowa. Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ku tababari jiray idaha. Nebi Muuse idaa la raaciyey, Nebi Maxamed adhaa la raaciyey. Waxa weeye waa caqliga iduhu, waxyaaba badan bay leeyihin. Reerkan waa reerka inoogu ida badan. Madaxweyne, aan kuu sheego hortuye, ilaa bankii Tuuyo ilaa halkaa waa reerka reeraha inoogu xoolo badan buu ku jiraa. Caqligay inoo hayaan, insha Allah tiin baynu ku maantana. Arrinta laydinka rabaa waxa weeye, dalku laba qodobun maanta u baahan yahay, waa difaac iyo doorasho. Difaac isaga warrami mayno, diyaar baynu unay. Doorashadana sanadkii hore sidaa imikaba qirayseen, waa yar simbiriraxateen. Weel walba wixii lagu shubtaa laga shubtaa. Haddaad doonaysaan waddadeenna inaynu samaysanno, Badar Wanaag xaafad Hargeysa ka mida ay noqoto, weelkeenna soo Kulmiyo kuma shubanno. Khayr baynu isu rajaynaynaa, halkaasaynu isku ognahay. Ilaa inta aynu foodkaa ka gaadhaynana warar badan baa idiin iman doona. Waa la isbexerlaxawsanayaa, innagaa isxignaa la odhanayaa. Midun baa idiin sheegaya se, laakiin tolniimadan iyo waxan iyo wada dhalashada iyo waxaasoo dhan ka bax, ood kaa fogi kuma dhaxan tirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Xasan Gaafaadhi